Wararkii ugu dambeeyay ee 24-kii saac aynu soo dhaafnay gudaha dalka ka dhacay, wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaan idinku duweynaa.
Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gaashaanka u duruuray warar warbaahintu ay baahiyeen oo ku saabsan in lagu heshiiyey guddiga doorashooyinka wakiilada Somaliland. Cabdi Xaashi oo u warramay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Muqdisho ayaa beeniyey in afar xubnood laga siiyey guddigaasi oo aan weli lagu heshiin, balse dowladda dhexe ay magacowday. Waxa uu xaqiijiyey in aysan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ku heshiinin intii ay joogeen magaalada Garowe in ay wadaxaajood ka yeeshaan khilaafka jira. Cabdi Xaashi waxa uu si cad u beeniyey in xubno laga siiyey guddiga ay soo xulayaan xubnaha baarlamaanka labada aqal ay ku yeelanayaan gobolada waqooyi. "Waxaan maqlay in afar xubnood la iga siiyey guddiga doorashada. Waxba kama jiraan, mana garan karo meesha ay ka keeneen warkaasi," ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin weli kulan ay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ka yeesheen isqabqabsiga ka jira doorashooyinka. Waxa uu hadalkiisa ku soo aadayaa xilli la sheegay in lagu qanciyey in uu aqbalo guddiga lana siiyo xubno gaar ah oo gaaraya afar xubnood. Doorashooyinka dalka waxaa ku horgudban dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xulista wakiilada Somaliland, arrinta gobolka Gedo, guddiga doorashooyinka heer federaal oo aan weli la isku raacin iyo arrimo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka qayb galay munaasabadda sanad guurada labaad ee doorashada madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay xaaladda iyo sidoo kale doorashooyinka xilligan. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ay salka ku hayaan arrinta gobolka Gedo, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uu la yimaado aragti lagu xallin karo xaaladda halkaasi ka jirta. Waxaa madaxweynuhu intaa ku daray in sharafta madaxweynaha iyo sidoo kale maqaamka uu joogo ay ka hooseyso in uu isku dhajiyo gobolka Gedo, iyadoo ay muhiim tahay in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolkaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in doorashada dalka ay ka dhacdo gobolka Gedo iyo sidoo kale ee magaalada Kismaayo, islamarkaana iyagu diyaar u yihiin mar walbo in heshiis la wada gaaro. Khilaafka xooggan ee xilligan ka taagan doorashada dalka ka dhaceysa waxaa hadalka madaxweynaha Jubbaland uu kusoo aadaya iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in xal laga gaaro khilaafka weli jira. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Kulamada ayaa waxaa looga hadlay arrinta khilaafka ka taagan doorashooyinka. Shirka oo muddo saacado badan qaatay ayaa waxaa markii dambe kusoo biiray taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, waxaana kulanka ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidda caqabadaha ku horgudban hirgelinta hannaanka doorashada 2021-ka. Madaxda ayaa sidoo kale war aan helnay sheegaya in ay isla garteen kulankooda in lasii wado xalinta khilaafka doorashooyinka hortaagan iyo sidoo kale caqabadaha guud ahaanba jira. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in mabda ahaan ay dowladdu aqbashay in wax laga bedelo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, waxaana musharaxiinta mucaaradka laga dalbaday in ay soo gudbiyaan liiska xubnaha ay doonayaan in laga bedelo, iyadoo muddo 3 cisho ahna laga sugayo in liiska ay usoo gudbiyaan. Dhinaca kale, waxaa qabsoomay kulan u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso waxyaabaha ka soo baxay kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada iyo sidoo kale sida laga yeelayo khilaafka guud ahaanba dalka ka jira. Markana haddii aynu eegno saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa anyax fara badan uu ku habsaday deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Mahadaay iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada. Beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in anyax uu dhibaatooyin fara badan u geystay dalagyo u beernaa, islamarkaana lagu arkay inta badan tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar iyo sidoo kale degmada Mahadaay. Waxa ay sheegeen in beero badan uu ku habsaday, sidoo kalena ay isku dayayaan inay ka hortagaan, hase yeeshee aysan awoodin. Waxayna ku baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Hirshabelle in wax badan arrinkaa uu ka qabto. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta oo ka dhacday Deegaanka Saaxweyn ee gobolka Baay lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo halkaa ku sugnaa. Dowladda ayaa sheegtay in duqeynta lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray sarkaal ay ku tilmaantay inuu ahaa midkii bartilmaameedka ahaa, walow dowladda aysan shaacin magacyada xubnahaasi. Sidoo kale dowladda ayaa xustay in uusan jirin wax khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa, kadib markii iyaga iyo sidoo kale taliska ciidamada Africom ay sameeyeen baaritaano. Diyaaradaha Mareykanka ee Africom ayaa 1dii bishan duqeyn ka fuliyey deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu burburiyey, sida la sheegay, idaacaddii ku hadlaysay magaca Al-Shabaab ee Al-Furqaan oo halkaasi ku tiilay. Warkaad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa eegintaa markaana dib.